Waa hagaag daawadayaal, haddaan halkaa kaga soo laabto xogta tabinta doorashooyinka ee TPEC oo si toos ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Qardho. Waxaa si toosa ugu jira wariyaasheena ku sugan xarumaha doorashooyinka ay ka dhacayso oo loo asteeyey, sida degmooyinka Ufayn, Qardho iyo Ayl. Waxaa si toosa khadka ugu jira oon ku horeynayaa wariye Bashiir Faarax Siciid. Bashiir Faarax Siciid, waa maqashaa, bal waxaad nooga warbixisaa doorashada codaynta ee ka dhacday maantay degmada Ufayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdixakiin Axmed Xaaji Cismaanow. Degmada Ufayn waxay ka mid ahayd saddexda degmo ee loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanka Puntland. Degmada Ufayn waxaa laga codeynaya 11 goobood. Gudaha degmada Ufayn oo aan ku suganahana waxaa laga codeynaya laba goobood, halka sagaalka kalena laga codeynayay meel ka baxsan degmada. Labada goobood oo aan tagnana dadku waxay ku jiraan safaf aada u dhaadheer. Saaka xilli hore, intaan qoraxdu soo bixin, markii salaada la tukaday ayay dadku safafka bilaabeen. Saacad ka hor maqhribkii, markii salaada la tukanayay 6dii maqhribnimo ayay soo dhammaatay doorashadu. Waana sida ay loo asteeyey marka hore inay doorashadu ku bilaabato 6da aroornimo kuna dhammaato 6da maqhribnimo. Dhammaan goobihiina hadda waa lasoo gabagabeeyey, doorashaduna si wanaagsan ayay ku dhammaatay.
Bashiirow, ma jiraan wax la yaab leh oo intii ay doorashadu socotay ay indhaha ugu qabanayeen?
Marka laga yimaado dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo ciidamada ammaanka iyo guddiga barotokoolku ay ka hormarinayeen dadka kaleeto maahane, waxa kaleeto waxay ku socdeen sida caadiga ah. Doorashaduna waxay u dhacaysay sida caadiga ahayd. Dhammaan waa lasoo xiray dhammaan goobihii codbixinta ee degmada Ufayn ee 11ka goobood ahaydba waa lasoo gebagabeeyey. 6dii maqribnimo ee caaway ayaa lasoo gebagabeeyey. Haddana waxaa bilaabatay oo socota tirinta codadka dhammaan 11ka goobood ee ka kooban tahay degmada Ufayn. Gudaha degmada aan ku sugannahayna hadda waxaan joognaa seejada dugsiga Ibraahim Cali oo Sheekh Ibraahim secondariga oo ay ka socotay ilaa saaka doorashadu. Waana lasoo gebagabeeyey, waana soo xirmatay. Haddana waxaa si toosa u socda tirinta codadkii, doorashadiina waa soo gebagabooday. Xilligii horeba markii doorashadu bilaabatay waxaa safafka soo galay dad qaba bahyaha qaarka ah, ha noqdeen dad waayeel ah oo xilliga ku jira sideetamaadka ama sagaashamaadka ku jira, ha noqdeen dad qaba lixdooda lixaad ay ka maqan yihiin ama jiis ah ama gacmaha qaarkood ay ka maqan yihiin. Dadkaasoo dhan xilli horeeto oo saaka ahayd ayay qaarkood safafka soo galeen, kuwa xilli barqooyinkii ayay soo galeen. Xilligii galabta ahayd oo xilli hore galabta xilliyadii ugu dambeysana qaarkood ayaa safafka soo galay. Ciidamada qaabilsan ammaanka iyo guddiga brotokoolka oo dadka safafka kala gelinayay, ciidankuna amniga sugayeen, ayaa la tacaamulayay dadkaasi. Waxaana laga codsanayay dadka ku jira safafka dhaadheer inay markasta hormariyaan dadka qaba baahiyaha qaarka ah, haddii noqon lahayd dad waayeela ama dad lixaadkooda uu ka maqan yahay. Waxaana ka muuqatay doorashada in dadkaasi aada loogu turay. Qaarkood oo aan wareysanay oo wax ka weydiina doorashada iyo sida u arkaana waxay aada u bogaadiyeen ciidamada ammaanka iyo qolyaha guddiga TPEC iyo brotokoolka oo iyagu u fududeeyey inay si habsami leh ay codkooda u dhiibtaan oo aanay wax dhibaataa ka marin. Guud ahaana doorashadii intaasi ahayd. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee degmada Ufayn oo ilaa saaka isagoo halkan ku sugnaa, islamarkaana suu nooga warbixiyo xaaladda doorashada iyo sida kusoo dhammaatay. Cabdiraxmaan Cali, guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow ee telefishinka Sahal Cable TV. Si toos ayaa khadkan ugu jirtaa xaaladii ugu dambeysay iyo doorashada sida kusoo gabagabowday.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin telefishinka Sahal Cable. Shaqada aad qabateen ilaa maanta aad qoraxda u taagnaadeen runtii waan idinka mahad celinaynaa. Shaqadii saaka waxay bilaabatay 6dii maqribnimo, haddana waa 6dii subaxnimo, haddana waa 6dii maqribnimo. Sida habraaca iyo dastuurka ku qoran doorashooyinka, 6da maqribnimo waa xilligii la xirayay seejooyinka. Waxaana lagu xirayaa inta dad safafka taagan. Waxaa la diidayaa oo ciidanku gadaalka istaagayaan inaan qofka la soo gelin, laakiin inta taagan iyagu way codaynayaan. Marka hadda safafkii waa xiran yihiin 11ka seejo, meel kasta way istaagtay codayntii. Dhowaan waxaan rabnaa inaan bilowno, haddii Ilaah yidhaahdo, codotirintii.
Waa tahay, intii doorashadii waa soo gabagabowday, ilaa hadda 11kii seejo wax cabashaa in soo gaara ma jiraan?
Aad baa umahadsantihiin. Runtii shaqadii baaxadda lahayd oo consecutive ka ahayd ilaa intaas 6 to 6 soconaysay, Waxaa faan inuu ku filan Ilaahi subxaana wa tacaala kadib in aysan wax qalalaasa ah iyo wax fal amni dariya aysan toona meelna laga soo sheegin.
Natiijadu goormay noqonaysaa?
Codayntaan hadda waxaan bilaabanaa tirinta seejo kasta, kadibna markii sanaadiiqda waxaa la keenaya xarunta dhexe, halkaasaa haddana urur kasta intuu ka helay seejooyinkii la isku daraya, markaasaa la sameynayaa horudhac natiijada ah.
Waa mahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Faarax Siciid oo khadka si toosa ugu jira degmada Ufayn.